Maantii waxaan joognaa degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Runtii waxaa ka dhacay banaanbax aad u weyn oo u ballaaran oo runtii loogu xun yahay, loogu soo horjeedo yacni aqoonsi beenaadka ee maamulka Yahuudda Israa'iil ay ku sheegeen state ka mid ah stateyada Soomaaliya ee Somaliland. Shacabka Soomaaliya meel kastuu joogo, dal iyo dibadba, wuxuu aad iyo aad ugu xun yahay aqoonsi beenaadkaas oo Yuhuuddu ay kula kacday maamulkaas. Waxaan leenahay xaqiiqatan oo ummadda unba caalamkao dhan ogyahay, Yuhuuddu maanta ayada aqoonsi raadinayso. Haddii aynu nahay dowladda Soomaaliya gaar ahaan, Yuhuud annaga dowlad uma aqoonsano. Waxaan u aqoonsanahay inay yihiin maamul sahyuuni ah, gumaysi ah, ku dhisan ardi muslimiin ama dhul muslimiin la dejiyey oo Ingiriiska uu dejiyey. Xaqiiqatan waxaa ognahay oo taariikhdana qoran Yahuudda Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u lacnaday. Alyahuud lucinuu fi Tawraat wa fi Zabuur wa fi Linjiil wa fi furqaanina, dhammaan waa lagu lacnaday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, Ilaahay leeyahay. Marka Yuhuuddii noocaas ahayd yaa maanta dad Soomaaliyeed oo sharafkooda iyo qabkooda la ogyahay meeshuu la egyahay way soo dhawaysanayaan calanka Yuhuudda oo adduunkao dhan loogu necbaa, khaasatan dhulkii muslimiinta loogu necbaa yaa maanta yacni qoraxda la iska xijinaya, kor la iska mariyey. Waa wax laga xumaado, waa wax Soomaalinimadii dilaayo, waa wax lagu bahdilaayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marna aqbalamayno. Waxaan leenahay Soomaaliya, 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 Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali, Soomaali baa leh. Somaliland waa gobol, waa state ka mid ah Soomaaliya. Annaga Soomaali haddaan nahay, Somaliland madaxay noo saaran yihiin, waa walaalaheen, marnaba iskama tuureyna, naceebna uma qabno. Reer Koonfurna haddaana waan soo dhawaynaynaa, maxaa yeelay calankii Cawaale ee Soomaaliyeed ee buluug ah ee quruxda badnaa waa halkii laga taagay ardu Somaliland waa. Haddana waan soo dhawaynaynaa. Tabasho kasta iyo maxaa la dhahaa caqabad kasta ay qabaanne waxay kala hadli karaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed amba haldoorkii amba aqoon-yahankii Soomaaliyeed ay kala hadli karaan. Annaga waxaan leenahay Soomaali, Soomaali baa leh, Afrika way daya, wax loo soo aadi karaa ma jirto meeshaan.